Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walboo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada musalsalkii Qof oo Lunsaday Caashiqa, labada xalqadood ee kale ah 125 iyo weliba 126. Marka hore waxaan ka hormaraynaa falanqeynta xalqadda 125aad. Waxay ka bilaabanaysaa Saayi oo la hadlaysa Bulkit xilli ay madarka banaankiisii joogaan. Waxay dhahaysaa, "Inta maxaad kasoo doontay?" Wuxuu dhahay, "Si lama filan ayaan ku kulannay, anigii qoyskayga halkan ayaan imaanay si aan uga ducaysano." Waxay leedahay, markaasuu isaga soo bodaya, wuxuu leeyahay, "Waxaan doonayaa gurigaada inaan imaado, taleefoonka waad iga qaban weyse, maxaa dhacay? Soo gurigaada iguma casuumaysid?" Wuxuu dhahay, waxay dhahaysaa markaasi, "Gurigayga kuu dambeeyey, hal su-aal ayaan ku weydiinayaa haddii aad doonaysid inaad gurigayga imaatid. Su-aashaas waxay tahay, xaaskaada magaceeda ii sheeg." Wuxuu dhahayaa, "Difiyaane ayaa la dhahaa." Markaasay soo xasuusanaysaa, waxaana markaasay Saayi u caddaanayso inay qaldaneyd, Madhoorina aysan ahayn xaaskiisii. Waxay dhahaysaa, "Mandhoori xaaskaada ma ahan miyaa?" Wuxuu dhahayaa, "Qalad ayaad ii fahantay, Mandhoori waa walaashii oo kaleeto, gabadha Hariini ahna anigaa dhalay, waana gabadhii anigii Difyaani aan wada dhalnay, hooyii aabba ayaan u nahay. Difyaanina 10 sano ka hor ayaan isguursanay misena isjecleen, xiriirkeenana dad ayaa burburiyey oo Difyaani been ayaa laga dhaadhacsiiyey, sidaas ayaa anigi Difyaanina nalagu kala geeyey." Haddaba Saayi hadalku usoo koobay. Saayi waxay leedahay, "Anigoo gurigaada markaan imaanayay qalad ayaan kuu fahmay. Ushaa Moosha aniga way isoo korisay. Markii hore walaal oo kaleeto ayaan ka dhigan jiray oo walaashay iga weyn ahaan ayaan ugu yeeri jiray, laakiin haddeer markaan soo weynaaday hooyo oo kale ayay ii tahay." Wuxuu dhahayaa, isla sidaas oo kaleeto Madhoori waa walaashii oo kaleeto, sidaasay qoyskayga uga mid tahay, wax kale oo aad naga fahamsan tahayn waxba kama jiraan, sidaas wax u ogow. Haddaba Saayi waxay leedahay, "Waa runtaada." Markaasuu dhahayaa isaga, "Haddeer ma qanacday?" Su-aal ayay ku celinaysaa, waxay leedahay, "Haddii Madhoori iyo walaashaad tahay ama walaashaa oo kale ay tahay, gabadha yar ee Hariini ah maxay hooyo u dhahdaa? Maa iyadoo u wacaysa ayaan arkay," ayay dhahaysaa, "ama aan maqlay." Wuxuu dhahayaa, Madhoori markii gabadha Hariini ah u wacayso waxay dhahdaa Hari, oo magaca Hariini ayay soo gaabisaa, Hari ayay dhahdaa. Hariini iyadana markii Madhoori u wacayso maa ayay dhahdaa, waxayna kasoo gaabisay Madhoori, ay wax kaleeta ma jiraan, sidaas ogow. Markaas ayay qancaysaa Saayi. Markaasuu dhahayaa, "Waxaan kaa doonayay inaad Deefiyaan ila kulansiisid." Waxay dhahaysaa, "Deefiyaan dhib badan ayay soo martay gadaashaa 10 sano ka hor markii aad kala tagteen. Gabadha Deefyaani ah xanuun badan ayay soo martay, maskax ahaanna caafimaadkeeda taam ma ahan. Hadda ka hor soo kuuma sheegin in daawooyin la siinayay? Daawooyinkaas Deefyaani ayaa la siinayay, iyada ayaa loo qoray." Wuxuu dhahayaa, "Deefyaani aniga darteeda ayay sidan oo dhan dhibkan u martay. Waxaan hubaa markay ila kulanto inay caafimaadayso, ee waxaan kaa doonay inaad ila kulansiisid. Weliba maanta fursad waaye, waa maalintii ee dumarka cimri dheeri u toogayeen raggooda. Waxaan kaa doonay inaad maanta ilaa caawa ila kulansiisid." Saayi waxay leedahay, "Waxaa igu ballan ah adiga Deefyaani xiriirkiin inaan dib u soo celiyo, markaasina aad dib u mudowdaan, aniga ayaa idin midaysiinayo." Markaasuu dhahaya, "Waad maasan tahay." Madhoori ayaa u wacaysa Bulkid, waxay leedahay, "Gabadha yar waa inaad usoo iibisaa, waxbay doonaysaa, buufina iyo boombale iyo wax noocaas usoo iibi." Isagana wuxuu dhahaya Saayi, "Sidaas ayaa inoo ballan ah, maanta waa inaan dib u kulannaa, Deefyaanina aad ila kulansiisaa, hadeerna waa soo noqonaya." Sidoo kaleetana Saayi waxay ka cudur daaranaysaa misena cafis ka dalbanaysaa gabadhii Madhoori ahayd. Madhoorina waxay leedahay, "Waxaas dhib ma lahan, guriga maanta ba imaanaysaa, qado ayaan kuu sameynayaa." Saayina waxay leedahay, "Mar kaleeta ayaan kuu imaanayaa." Haddaba Madhoorina way iska sii soconaysaa, madarkii ayay rabtaa. Ninkii Firaad ahay wuxuu markaasi taayirkiisii ama lugtii gaariga ayuu habeeyey, makaanig ayuu u wacay ninka sameeyo, kadibna waa loo sameeyey. Mandarkii ayuu soo aaday, laakiin wuxuu arkaa Saay oo qof kasii dhaqaaqayo, qofkaasna waa Madhoori. Markaasuu leeyahay, "Yaabay qofka Saay la taagnaa? Waynaan ogaadaa." Xoog ayuu usoo soconaya ninkii Firaad ahay si uu Saay ula kulmo, waxna u weydiiyo. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa qoyskii gurigay joogaan. Bafaniyi waxay leedahay, "Baaqi hooyadeed raashin ha loo keeniyo, macmacaan si fiican ha loo soo dhaweeyo." Ayadoo sidii u wada joogaan ayaa ninkii Muhiid ahay ka shactaraysanayay qoyskii.
Wuxuu iska soo dhigayaa oday duq ah, maaskale iyo waxbuu isku soo xirxirayaa, guriguu soo galayaa. Dadkiina waxay u malaynayaan wadaad laga ducaysto, markaasay ka ducaysanayaan. Bafani ayaa u horeyso, hooyadii Sonali, Ashwani, dadkii dhan hablihii guriga way ka ducaysanayaan, isagana wuu celinayaa. Intaas kadibna markuu celiyo wuxuu dhahayaa ducada si fiican ha loo qabto. Raashin ayuu dalbanayaa, maxaa lagu keenaa ayaa la leeyahay. Krishma ayuu canaananaya, wuxuu leeyahay waana xaaskiisii, laakiinse iyada nin kale u malaysaa. Wuxuu dhahayaa in raashinka noocaas ii keen, liin dhanaan iyo waxaad moodid cabitaan nooc kale ayuu dalbanayaa. Wuxuu leeyahay qoyskan dadka waaweyn idab ma lahan, waxay mar walba ku xadgudbaan caruurta yaryar iyo dhalinyarada gurigan ee xirfadda wanaagsan leh. Isagaa isdifaacaya si dadban. Wuxuu marka qiil ayuu isku yeelaya, waduu banaysanaya. Wuxuu leeyahay dhalinyarada gurigan ee xirfadda wanaagsan leh balse shaqo la'aanta ah in lagu dhibcabadsado, sidoo kaleetana aad iyo aad loo xanto laguna qeyliyo ma haboono. Waa la yaabaya qoyskii. Ugu dambeyn ninka Muhid isagaaba iska shifayo taleefankiisii. Waxay soo wacayaan Firad aabihiis iyo isaga aabihiis Omkar. Way baadigoobayaan oo waxay leeyihiin ninkii Muhid ahaa shaqo la'aan ayuu ahaay, maanta wuu soo daahay, intuu ku maqan yahay. Ugu dambeyn Muhid waa la fahmayaa wuxuu isku soo rakibay. Bafaniyi waxay leedahay jilaa fiican ayaa tahay, anagoo dhan ayaad markaasina indha sarcaadisay, qof kaleeta ayaad iska dhigtay. Markaasuu isagana wuxuu leeyahay isagoo baaqa hooyadad la hadlayo, bal ka waran jiliinkayga, ma ka heshay? Waxaan doonayaa inaad showgayga iyo barnaamijkayga kasoo qayb gashid, si live ayaa loo qabanayaa. Haddaba baaqa hooyadad fasax ayay qaadanaysaa, way iska baxaysaa. Bafaniyi waxay leedahay iyadoo Muhid la hadlayso, jiliinkaadu wuu fiican yahay, laakiinse kuguma filna, sababtoo ah lacag adig xaaskaada calooshiina idin buuxin karta kama heli kartid. Sida awgeed inaad shaqo fiican raadsatid waa waajib. Muhiid haddaba dhibco badan ayuu ka tirsaday qoyskii, maanta wuu waabsaday. Dhinaca kaleeta waxaana la tusayaa Bafani way welwelsan tahay. Waxay ka welwelsan tahay maanta inuu dhib dhaco. Waxay leedahay maanta inuu dhib dhaca ayaan ka baqayaa, xafladda iyo ducada si fiican ayaa loo qabanayaa, waa in uusan wax qalada dhicin. Qolkii gudaha intay fuusho, gabadhii Devyani ahayd oo bombaleedii isaga ciyaarayso ayay albaabkii kor kaga soo xiraysaa. Odaygii Firaad dhalaa arkayo, muxuu dhahayaa, maxaa sidan oo dhan maanta uga naxsan tahay? Waxay leedahay ishaa i boodboodaysa, maanta waxbaa qaldan, inuu dhib dhaca ayaan ka baqayaa. Marka inuu dhib dhacana ma raba, ducada inay si fiican u dhacdaa. Omkar wuxuu leeyahay Bulkit nolosha Devyani kuma soo laabanayo ee waxba ha ka cabsanin. Haddaba qoyskii oo sidaas la ayay xalqada ku dhammaanaysaa, laakiin waxaa jira Firaad inuu la hadlayo Sai. Wuxuu weydiinayaa qofkii ii la hadlaysa deer haweeneydii la joogtay. Waxay dhahaysaa haweeneydaas Mandhoor ayaa la dhahaa, Bulkit ayayna la dhalatay. Dhakhtar Bulkitkii aan kuu sheegayay, professorkii jaamacadeyda walaashiis waaye. Wuxuu dhahayaa Bulkitkan magaciisu iga badbatay ee waxaan rabay inaan la kulmo. Waxay dhahaysaa waad la kulmaysaa, waayo waa dhakhtar fiican. Waxaanba rajeynayaa inay Devyani caafimaado oo xal fiican inoo sheego, maadaama isaga uu dhakhtar fiican yahay. Markaasuu dhahayaa Firaad, haddii sidaas tahay way fiican tahay, waa inaan ila kulansiisaa ninkani. Sai waxay ku fikiraysaa inay la kulansiiso. Xalqadda waxay ku dhammaanaysaa Bafani oo cabsanayso iyo Sai oo qorsheynayso inay markaasi Bulkit iyo Devyani midaysiiso. Waa xalqadda 125aad. Waxaan gudagelaynaa marka falanqeynta xalqadda 126aad oo ka bilaabanayso. Xalqadda 126aad waxay ka bilaabanaysaa duqdii Bafani ahayd ayaa cabsi qabto. Ducadii ayay isku diyaarinaysaa. Waxay dhahaysaa waxaan ka baqayaa maanta inay wax xun dhacaan inta ducada lagu guda jiro ilaa caawo. Sidaa awgeed waxaan doonayaa qolka Devyani inaan la furin. Baaqi ayay si gaar ah oo la dardaarmaysaa. Waxay leedahay Baaqi, waxaan kaa codsanayaa Devyani qolkeeda inaad il gaar ah ku iisid ilaa caawa intii ducada ka dhammaanayso. Ma doonaya Devyani inay banaanka usoo baxdo, dhib inuu dhaca ma rabo. Bafani waxay ka cabsi qabtaa in Bulkit uu imaado, sababtoo maanta waxay ku beegan tahay maalintii Devyani iyo Bulkit ay isguursadeen. 10 sano ka hor maanta oo kale ayay arooskooda dhacay. Sidaasay Bafani u cabsanaysaa. Baaqi waxay leedahay anigaa howshaas qabanayo. Sonali waxay ammaanaysaa Baaqi. Waxay leedahay Baaqi anaga dhan way naga fiican tahay, sababtoo xalay iyadoo suxuuranin ayay maanta soomaysaa, weliba ninkeedii Samrad oo maqan ayay u soomaysaa. Baaqi waxay leedahay Samrad uma soomayo ee Bafani ayaan u soomaya maanta oo cimri dheeri aan u toogaya ciidda Bafani, sidaasay dhahaysaa.
Bafaniina way ammaanaysaa Baaqi, idab wanaageeda iyo hab dhaqankeeda ayay ku ammaanaysaa. Baaqina waxaas istustus ayay ka tahay sidaan wada ognahay. Mar walbana Bafani ayay markaasi soo jiidataa. Firaad Iisa ayay gurigii kusoo laabanayaan ayagoo mandarkii ka imaadeen. Firaad wuxuu wadaa marka duco yar oo mandarka kasoo qaatay, waxyaabo aad moodid biyo la cabaay ama cunto. Wuxuu u dhiibayaa Bafani, wuxuu dhahayaa markii caawa ducada la gaaro la afurayo, qoyska dhan u qaybi, dadka dhan. Bafani waxay leedahay, maxaad aniga iigu dhiibtay waxaan? Markaasuu dhahayaa Firaad, sababtoo oo waxaa tahay qofka guriga ugu da'weyn, xushmad ayaan kuugu dhiibay inaad dadka dhan u qaybisid. Bafaniya waxay dhahaysaa, xaaskaada ayaa noogu da'weyn, waayo idaana amarto. Maantan intiina aflagaadiisa adigana aad raali ka noqotay ayay baxday, mandarka kuu raacday. Marka maad iyada u dhiibtid, ha noo wada qaybisay. Markuu sidaas dhahay kadib ayuu dhahayaa Firaad. Bafani markii sidaas dhahday, Firaad wuxuu leeyahay, maanta waa maalin duco, buuq inuu gurigan ka dhaca ma rabo. Marka iida waxaan kaa codsanayaa inaad maanta ilaalisid ducada, xushmad aad u samaysid oo markaasi xushmad aan xaq dhowrno maalinta inay tahay maalin duco. Sonaaliya waxay dhahaysaa, xaaskaada ma la soo dardaarantay oo ma ku dhahday maanta wax buuq ah ha abuurin? Saayi way soo boodaysaa, waxay leedahay, maanta xor ayaa tihiin, sidaad doontaan ducada u qabsada, aniga afkayga ma kala furaayo. Markaasay Baaqi waxay leedahay, intaad adiga joogtid miyaa buuq gurigan ka dhammaanaya Saayiyey? Saayina waxay leedahay, haddii aad afkiina iyo maskaxdiina ku mashquulisaan ducada akhrinteeda, aniga waad iga nabad helaysaan. Markaasay Bafaniya waxay leedahay, oo maxaa adiga kuu diiday inaad ducada adigan akhrisid si maskaxdaada ihu degto, sidoo kaleetana aad markaasi mar walba xanaaqan iyo kibirkan aad muujinayso uu kaaga yaraado? Saayi waxay dhahaysaa, haddiiba qofka guriga ugu da'weyn oo ducada akhrinayo, gurigan wax buuqa kama dhalanayo. Iidayna ka wadaa Bafani ah. Bafani way soo boodaysaa. Firaad waxay leedahay, xaaskaada idab u yeel. Weli way sii murmaysaa. Ashwani waxay arki rabtaa inuu buuq dhalan rabo, way ka hortagaysaa. Firaad bay u diraysaa buuggii ducada, waxay leedahay, buugga ducada soo qaad Saayi, adigana soo bax, waxbaan ku barayaa caawa waxay aad samayn lahayd waajibaadka ninkaada ku saabsan. Way soo wadaysaa. Baaqi ayaa kasoo dabagalayso ood moodid inay wax dhegaysanayso. Ashwani iyo Saayi way sheekaysanayaan, waxayna ka sheekaysanayaan wixii la samayn lahay. Waxay leedahay Ashwani, waa Firaad hooyadiisay, Saayi i dhegeyso, maanta waa maalin duco, waa maalin weyn, waxayna maalin weyn u tahay oona u qas tahay haweenka Hinduuga. Maanta maalin walba iyo habeen walba oo Hindi ah maanta waxaa ku waajiba inay ninkeeda u soonto, cimri dheerina u muujiso. Caawa markuu ninkaada ku afurinayo, haddii aad si niyad ah adigoo u niyeysanaya inuu ninkaada yahay aad u soontay, sidoo kaleetana aad ducadii ka wada qayb gashaan, dhab ahaantii waxaad noqon doontaa lamaane isku waara. Marka waxaan kaa codsanayaa caawa adigii Firaad inaad si niyad ah isugu duceysaan, si niyad ah aad u afurtaan, si niyad ahna waqti wacan u wada qaadataan. Aad iyo aad ayay u waaninaysaa Ashwani Sai, laakiin Sai hadalladaasoo dhan kuma socdaan. Wuxuu qalbigeeda iyo maskaxdeeda ay ku mashquulsan tahay qaabkii Bulkit markuu imaado ay kula kulansiin lahayd Devyani. Ilan Bulkit ayaa soo socda caawa, waxayna doonaysaa Bulkit iyo Devyani inay midaysiiso. Dhanka kaleetana Baaqi si dhowmaalis ayay ku dhagaysanaysaa Ashwani hadalkii uu sheegaysa Sai. Baaqi way maseeraysaa hadalladaas markay maqasho. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa xafladii ayaa la qaban qaabinayaa. Krishma ayaa doon markaas u malaysaa inay nalalkii daarayso, shumac bay shidaysaa, xafladii ayay diyaarinaysaa. Markaasay Bafani la hadlaysaa. Bafanina waxay leedahay, adigoo ninkaadana jiliinka ayuu ku fashilmay, shaqo la'aan ayuu meelaha la seegseegaya, adigana meeshan ayaa dood igula haysaamaya, inta ka kac ee orod ducada ka qayb galay leedahay. Krishma oo caraysan ayaa Mohit u tagaysa ninkeeda ah, waxayna kaga dacwoonaysaa Bafani. Bafani markaas waxay soo fadhiisatay goobtii ducada. Sai ayaa meesha imaanayso, waxay ka weynaysaa gabadhii Devyani ahayd. Markaasay is leedahay, kolley Devyani qolkeedii ku jirtaa, bal ka doon. Sai way soo baxaysaa, waxay arkaysaa qolkii Devyani oo kor ka xiran. Markaasay leedahay, Bafani naxariis daranaa, bal gabadhii ayay albaabka ku xirtay, fiiriya. Markaasay albaabkii furaysaa, Devyani oo oynaysay oo tagaysaa, hab ayay siinaysaa Devyani, ayay dejinaysaa. Waxay leedahay, soo bax. Devyani waxay leedahay, waan cabsanayaa, haddii banaanka laygu arko waa la ii dilayaa. Markaasay leedahay, cidna kuma arkaysa, dadka dhan ducay ku mashquulsan yihiin, soo bax anigaa ku waday. Qolkeeday geynaysaa.
Markaasi Devyani farxaysa, waxay leedahay, Sai waa qof fiican, bal fiiri, eedda Bafani guriga igu xirtay. Sonali ayaa cunto ii keentay casho ah, waxayna tiri guriga kama soo bixi kartid, sidaasaa qolka albaabka kor la iiga xiray. Sai waxay leedahay, anigaa kula joogo. Devyani waxay u malaysaa Sai inay isoo waday inay la ciyaarayso, laakiinse way diyaarin rabtaa. Waxay leedahay, dharkan midkaa rabtid ka xulo, midkii kuu xiraa saaray noocay rabtaa. Devyani midabka cadaanka ayay dalbanaysaa. Labiskii ayaa loo xirayaa Devyani, Sai ayaana diyaarinayso. Devyani su-aalo badan ayay soo tuuraysaa. Waxay leedahay, maxay tahay maanta diyaarinta aad igu sameynaysid? Maanta ma aroos baa jiro? Markaasay dhahaysaa, maanta waa sanad guurada arooskaada, ma ogid miyaa? Waa maalintii adigii Bulkit aad isguursateen. Markaasi Devyani waxay dhahaysaa, magaca Bulkitaas gurigan dhexdiisa kusoo qaadin soo kuma dhihin? Bulkit haddii la maqlo waxbaa lagu sameynaya ama waa la dilayaa, marka in la maqla ma rabi, magaciisa soo qaadin, ayay dhahaysaa iyadoo Sai la hadlayso. Saina waxay leedahay, waxba idinkuma dhacayaan, maanta Bulkit ayaa soo socda, adigii Bulkitna waan idin midaysiinayaa. Gabadhii Devyani ahayd way ooynaysaa. Waxay leedahay, Bulkit ninka gabar kaloo guursaday. Saina waxay leedahay, gabar kale ma guursanin, adiguu ku jecel yahay, adiga ayuu markaasi ninkaada wey, adna xaaskiisa tahay, wuuna imaanayaa maanta, waana kula kulansiinayaa. Devyani way iska oynaysaa. Sai waxay niyadda ka leedahay, waxaan la yaabanahay Bulkit inuu gabadhan sidan ku aqbali doono, maadaama ay sidan u xanuunsan tahay. Kadib waxaana la tusayaa muuqaalka u dambeeyay xalqadda weeye. Gabadhii Baaqi ahayd ayaa dhinacyada fiirfiirinayso, waxay weynaysaa Sai. Markaas isleedahay, Sai ducada ma joogtay amay gabadhii qolkii Devyani aaday? Baaqi way soo baxaysaa qolkii Devyani. Markay soo gasho, Devyani iyo Sai way weynaysaa. Markaasi hoos intay usoo degato, Bafani iyo reerkii waxay u sheegaysaa, Devyani iyo Sai ma joogaan, ayay dhahaysaa. Haddaba Bafani waxay leedahay iyadoo Ashwani canaananayso, qolka miyaadan xirin miyaa Ashwaniyay? Ashwani waxay leedahay, qolka waan soo xiray ee aniga maxaan sameeyey? Kadibna Bafani iyadoo caraysan ayay qolkii u diraysaa Muhiid. Waxay leedahay, bal si fiican igu soo fiiri Devyani inay qolka ku jirtay in kale. Kadib albaabka lasoo garaacayaa, ninkii Firaad dhalay ayaa albaabkii furayo, waxaana albaabka kasoo galaya ninkii Bulkit ahay. Markaasuu Firaad aabiis wuxuu leeyahay, adiga kumaad tahay? Bulkit wuxuu dhahayaa, Doctor Bulkit Deshpande ayaa lii dhahaa, ayuu dhahayaa. Hadalkaas markii la maqlo, Bafani way naxaysaa. Waxay dhahaysaa, waxay aan ka cabsanayay ayaa dhacayaan. Bafani waxay ka cabsanaysa inuu maanta imaado Bulkit. Albaabkuuna kasoo galay isagoo leh, Doctor Bulkit Deshpande ayaa lii dhahaa, ayuu yiri. Haddaba Bulkit wuu imaaday. Saayina waxay soo qaban qaabisay iyo soo diyaarisay gabadhii Devyani ahayd, waxayna doonaysaa Bulkit iyo Devyani inay midaysiiso. Firaad waxaan dhan ma ogo, laakiinse in loo sharaxo wuu jeclaan lahaa. Xalqadda meeshay ku dhammaanaysaa. Waxaan idiin raacinaynaa goosgooska laga soo bandhigay xalqadda 100, xalqadda xigta ee markaas Isniinta la daawan doono, waana xalqadda 127aad. Goosgooska ama hordhaca waxaana lagu tusayaa Sai oo hoos usoo dejisay gabadhii Devyani ahayd oo diyaarsan. Waxayna la hadlaysaa Devyani ayay la hadlaysaa. Waxay leedahay, Devyani, ninkaada Bulkit la kulan, waa kanaa. Kadibna Bafani ayay soo boodaysa iyadoo challenge la galaysa Sai. Waxay leedahay, Sai, si fiican ii dhegeyso, intaan aniga noolahay Devyani iyo Bulkit ma midoobi doonaan, nin iyo xaaskiisna ma noqon doonaan, iskuman imaan doonaan. Markay sidaas dhahda Bafani, Sai way soo boodaysaa. Waxay leedahay, anigana waxaan sharad kula galayaa inaan isku midaysiin doono oo labadooda markaasi nin iyo xaaskiis aan ka dhigi doono, aniga ayaana midaysiin doona, ayay dhehaysaa Sai iyadoo caraysan. Markaasaa Firaad aabiis dharbaaxo ayuu u baacinayaa oo wuxuu isku dayayaa inuu Sai dharbaaxo, laakiinse waxaa gacantiisa qabanayo Firaad soo dhexgalayo. Haddaba Firaad aabihiisii ayuu gacanta ka qabtay, waayo odayga wuxuu rabay inuu dharbaaxo gabadha Sai ah. Xalqadana meeshay ku dhammaanaysaa waa meel xiiso badan. Sai oo guuleysan rabto, Bulkit guriguu imaaday. Bafanina dagaal ayay diyaar u tahay, waayo ma doonayso Bulkit iyo Devyani inay midaysiiso. Maxaa dhici doono xalqada beri ayaan ogaaneynaa, ama Isniinta beri, Axad wey xalqada ma jirtay. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.